Beesha Goygaal ayaa kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqanka ku caleema saaray nabadoon cusub oo ay beeshu yeelatay. Nabadoonka cusub ayaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana munaasabadda caleema saarka ka qayb galay qaybaha kala duwan ee dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada, kuwaasoo muujiyey taageeradooda ku aadan isbeddelka cusub ee hoggaanka dhaqanka beesha. Intii uu socday kulanka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada, wadajirka iyo iskaashiga bulshada, iyadoo nabadoonka cusub laga filayo inuu door ka qaato xalinta arrimaha bulshada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta hila laguu dhiibay, ulees waa hil, uleesaa laguu dhiibaad. Uleyskaas inaa ka baxda waa lagaa rabaa. Uleesaa lagu saar maanta, uleyskaas inaa waajibkaada gudid waa lagaa rabaa. Midda kale labaad, nabadoonka cusub Maxamed Ibraahim Maxamed Soob waa ku soo dhoweyneynaa. Anigoo ah nabadoonka guud beesh reer Wariili, afka Tunni ku hadlaaye, waa ku soo dhoweyneynaa.
In magaciisa la yidhaha nabadoon guud ee beelweynta Goygaal, nabadoon cusub la caleemo saaray ay isku raaceen, anakana waa ay sababtu waxay tahay nabadoon waa mas-uuli. Mas-uulka ninka markuu qaado waa inaa garabka laga galaa. Anakana waxaan u taaganahay anigoo ah ee ugaaska ee beesha Cajuwe, diyaar waxaan ku nahay inaan garabkiisa istaagno.
Waxa waaye waa garab taagannahay, annagoo ku hadlayna magac beesh weyn Tunni, anagoo ku hadlaya magaceega Nabadoon Maxamed Cabdalla Cali. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow walaalkay, waa kuu soo dhoweynaa. Waxaan rabnaa cadaalad iyo sinaan inaan annaga garabkaada taagannahay, waana ku garab taagannahay.
Maanta farxad iyanoo tahay annagoo aan maanta ku calaami saarayn nabadoon Maxamed Ibraahim Maxamed, Maxamed Zoobe ku magac dheer, nabadoonka guud beesha Goygaal, beelweytna Goygaal. Maanta hambalyaan leeyahay nabadoone, hambalye. Xil weyn ayaa lagu saaray, xilkaas Ilaahay kula garab galo, xil culus waay. Kulley nabadoonka beesha Goygaal keliya ma ahaan doonta, nabadoonka beesha Tunni inaad matashaa laga rabaa. Marka lagu dhaho nabadoon beel beesh Shangamaas dhan nabadoona u tahay, saas ogow haddii al yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay xil culus waay, xilkaas Ilaahay kula garab galaan ku leenahay. Anigana waan kusoo duceynaynaa insha Allah haddii al yidhaahdo. Anigoo ah nabadoon Xasan Cali Mayo, nabadoon beesha Dacfaraad.
Dadkan ina macnaa nin walba sidii oo tusba camal waa las shafaya hadda ka dambe, waxa las reebayna ma aho. Kusoo dhawaaw igaarkayna oo maanta hadda oo nabadoon naqdo. Waxaa laga rabaa dadka inaad dadka ummadda oo dhan inaad isku waddo oo sharafnimo iyo hogaamiso. Waa lagula jiraa garabkaada, garabkaada waa lagula taaganya, wax garabkaada waa lagula taagnayn ha umalaynan.
Midaasay sheegee ninkan qabiil Goygaalna qabiil nabadoon man ayo, Soomaaliya o dhanna nabadoon ayo. Tolka markii dhibka geysto, dadka baadiyada jiraan ah xoolaa laga soo aruuriya, diyada iyo qaaraanka iyo walaa kulli una saasa ana kan kal walaalkay saas le waay. Marka ninkan dadkii baadiyi jiraan sheendhadii iyo dadkii dibadda jiraan ay ka reebo kor. Marka geedo langagalnay sheekh xilka iska wareeji, meeli qaaraankoo maraay, meeli dadka oo calaaqaadka siinka dhexeeyayti nabadoonka insheeg adoo qosoloyta dheeloyta.
Yani aniga haddii war badan ma wato, insha Allahu. Yani ninkan walaalkayna ah maanta oo la caleema saarayo, Maxamed Ibraahim Moxamed Zoobe, waa Ilaahay ha oola garab galo, Ilaahayna ha oola wado.
Kursigan dad buu ka dhexeeyaa ama maxay ahayd beel buu ka dhexeeyaa. Beeshana waxa waaye kii markaas isaga dan u ah ama ay danteeda ay ka aragto ayay keensanaysaa. Ma ahan inuu qof keliya oo iska fadhiyo oo qof keliya meesha uu iska joogo. Haddii waxyaalaha loo soo idmaday oo berit waajibkiisa uu ka bixi waayne, isagii daaqadaa laga saaraya, mid kale oo asaga ka wanaagsan aa la keenayaa.
Beesha maqsid bay lahayd.
Maqsadkeedii maanta way gaartay, insha Allahu tacaala. Waxaan gaarsiinaynaa inteedii maqan dal iyo dibid meel ay joogaanba, waxaan gaarsiinaynaa macnaha maqsadka reerka lahaa inuu gaaro, insha Allah. Waxaan leenahay ninka la keenayna, waxaan leenahay waxaa lagu keenay garo. Nabadoonaa lagu yidhi, laguma dhihin goygaal, laguma dhihin, nabadoonaa lagu dhahay. Waxaad nabadoon u tahay waxaa inta fadhiya saak, hadduu Raxweyn ka soo jeedo, hadduu Jiida yahay, hadduu Hawiye yahay, waxaad nabadoon ka tahay Soomaaliya. Horta saas u garo marka ugu horrayso. Kuguma aanaan dooranin in beesha Goygaal la yidhaha aad matishid. Haddaan kuu sheegaynaa, waxaad nabadoon kaaga dhignay Soomaaliya. Nabadda yaa raadiya? Nin wanaagsanaa raadiya. Yaa laga raadinaa? Inta joogta dhexdood yaa laga raadinaa? Taasaan kuu dirnay. Ha u malayna in Goygaal nabadoon kaaga dhigin, kaagama dhigin. Soomaaliya nabadoon kaaga dhignay, insha Allah.
Nabadoonka beesha Goygaal oo meesha u keensata ayaan ahay. Marka hore ku soo dhowaada, maadaama howshaan anoo taagan dadkayga ila soo raadsadeen, anna waa ka ajiibay, haddana waa ka ajiibay, wax walbana diyaara la ahay. Hadday dhahaan berri hal bil ka bacdi hooshaada waa dhammaata, ilmahaada u heer hadday dhahaan, diyaaraan u ahay. Wixii waajib haddeertaan lii dhiibo, aniga ahaantayda rag badan baa igala talinaya, ayagaan u elinaa.
Caleemasaarka nabadoon Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa ku soo aadaya xilli bulshada ay xoogga saarayaan sidii loo heli lahaa hoggaan dhaqameed mideeya bulshada, kana shaqeeya nabadda iyo horumarinta danaha deegaanka.